Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa waxay soo gaadheen magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag sida degmooyinka Maydh, Xiis, Laasa Surad iyo Laasqoray. Waxaana wafdigan markii ay soo gaadheen magaalada xeebeedka gobolka Sanaag halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo ay weheliyaan boqorro, cuqaal iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodani ku salaysnaa xoogaal noqoshada xaaladda dadka kalluumaysatada ah ee ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag. Markay wafdigu soo gaadheen magaalada Maydh ayaa waxay meel fagaaraha kala hadleen dadweynaha magaalada Maydh oo uga mahad celiyeen sidii diiraneyd ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda fiican oo aan mar walba kala kulanno aan nimaadno. Runtii waxaa waajib idinku ah sida halkaa badda wax ugala soo bixi lahaydeen oo kalluunka u soo qabsan lahaydeen oo idinku ugu noolaan lahaydeen oo waddanka ugu iibgeyn lahaydeen. Annagu wixii aan awoodda ah oo aan la heli karo ama hay-ad ha laga keeno ama xukuumad ha bixiso inaan soo gaarsiino, inaan joogto ka dhigno socodka iyo dhaqdhaqaaqa xeebaha, maadaama dee aan shaqadii aanu haynay ay taa tahay intaan joogno haddii aan laydmo. Halkan mashruuca sanduuqa maaragtay horumarinta Somaliland mashruuc la yidhaahdo ayaan wadnaa, injineeradii iyo raggii khubarada ahaa oo wixii deegaankeenna u baahan yahay wax ka qaban lahaa, eegi lahaa ee ku samayn lahaa sahanka. Mashruuca labaad waa mashruucan hay-adda Jasfi ay waddo oo runtii markii ay noo yimaadeen aanu khaas uga dhignay inay degmadan iyo laba ka meelood oo kale inay ka howlgalaan oo gobolka Sanaaga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, boqorro iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi oo dhammaantoodba wasaaradda kalluumaysiga uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan xeebaha gobolka Sanaag.
Maanta halkan Maydh waxaynu furaynaa afar mashruuc oo waaweyn oo wasiir runtii sharaf weyn gobol ahaan iyo degmo ahaanba noo ah. Ilaa Ingiriiskii dowlad intaasoo mashruuc ka qabata waa dowladdii ugu horraysay, dowladda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaannu leenahay waa kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta inoo yaalla mishiinkii laydhka oo inoo anfici doona qofka iskii u soo iibsada, xataa tallaajad u soo iibsada oo barafka u samaynaysa. Xukuumaddeenna hadday maanta inagu hoggaaminayso jid waxqabad, inaynu inaguna bismilaysanno ayaa runtii loo baahan yahay.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga guud ahaan gobolka Sanaag waa ku soo dhoweynaynaa iyo xeebihiisa, waana uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay noola yimaadeen. Sidoo kale waa u mahadnaqaynaa hay-adahan taageeraya ama wasaaradda ama iskoodba u madax bannaan ee ka shaqaynaya baahida ama waxtarka dadweynahan u yimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa waxaan ku daraynaa dalkeenna oo dhan baa dihan oo shaqo u baahan in laga qabto.
Ilaahay baa dee la yidhi barwaaqada aad siiyo haddaa ku shukrin naqdaanna weydiin kordhinaya, haddii aad ku shukrin weydaanna ina cadaabi la shadiid. Soo maahan sheekhaayadii? Runtii si quruxdaa ka muuqata Maydh, aad iyo aad u qurux badan, waxqabad badan baa ka muuqda, hay-ado badan oo dadaalayaa ka muuqda.
Madaxdan ina soo booqatay oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo uguna hambalyaynayo sida qiimaha leh ee ay noogala hawlgaleen wax kasta oo nagala soo gudboonaada. Safarkii madaxweynuhu halkan ku yimi waxaa la odhan jiray hilaacii xeebaha bari, hilaacii xeebaha bari. Taasi waxay ina xusuusinaysaa in meesha roob ku jiro. Waxaan leeyahay dhibcihii roobkaa ee ugu horreeyey safarkaasi waxay ku degeen Maydh, waxayna ka muuqataa mashaariicda laga furayo.
Waxaa kaloo wafdigan wasiirku xadhigga ka jireen mashaariic horumarineed oo aada u tiro badan oo laga hirgeliyey deegaamada Maydh, isagoo sidoo kalena wasiirku magaalada Maydh ku dhagax dhigay dhismaha xafiiska wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag. Waxay kaloo wafdigan ay dhagax dhigeen dhismayaasha laba qaboojiyayaal oo barafka oo laga hirgelinayo magaalooyinka Xiis iyo Shalcaw. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalo xeebeedda taariikhiga ah ee Maydh.